Maama, waan dhowahay. Aniga oo ah Maxamed Abiib hooyadii, xildhibaanka la qafaashay, anigoo hooyadii ah, halkaasaan ka tegay markii la ii sheegay meesha uu ku jiro, la iimana sii daynin. Halkii baan ka soo noqday. Dabadeed taa maanta dhacdayna tii hore ii raacday. Maxamed Abiib hadduu gacanku dhiigla yahay, dee dowladda Somaliland inay dadka u caddayso oy u sheegto. Haddii uu xoolo dowladeed cunayna, dee inay dadka u sheegtaabay hayd. Laakiin isaga oo laleeyahay maxay ahayd aanay dembi baa lagu waayey oo dembi lagu laayay, inaa maantana maxay ahayd guryaha loo soo daato, guryo laga maqan yahay oo awlaadii naqnaqnayd joogto oo maxay ahayd la argagax geliyey. Dee Maxamed Abiib anagu lamaanaan saarnayn diyaarad, gurideed baa laga soo qaaday, dhulka ismuu soo taagin sidaanu sheekada ku hayno. Guryaha iyagana muu iman, magaalada Hargeysaad muu soo joogsan ya. Laakiin sida dee loo raadinayo, waxaa lanaga raadinaya aan anagu hayno, annaga oo dhibaataysan oo maxay ahayd ilmahaygii la qafaashay oon maalina indhahay la ii saarin, in weliba maxay ahayd tu kale la iigu sii daro. Dee maamo, maxay ahaydana waxaan ummadda aan weli aan ummadda ku aragnay maaha. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha Muuse Biixi, dee ma muddo dheeraysigiibu maxay ahaydana annaga noo soo gala, annaga noo yimiday, ma annagayna soo gashay kursi dheeraysigii? Weli taasaan garan lahay yaa waktigii uu dheeraysanayay iyo maxay ahaydana kolba gidaar fuulkii, dee ma anay soo gashay? Hadduu haysto maxay ahaydanay ninkii uu halkaa ka qafaashay, dee annaga dabadeed muxuu haddana naga raadinayaa? Waxaanu naga raadinayaan anagu cunay waa maxay? Waxase isagu cunay muu sheegto? Soo inuu sheegto maaha. Ummadda Nebi Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waaye oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin. Ilaahay baan kaga dacwoonayaa, Rabbiga qaniga ah. Waxaan ahay hooyo wax dhashay oo ilmaheegiina la tusi waayey, oon dhiig buu galay la odhan, oo dhagar buu galay la odhan, oo dowlad buu dhacay la odhan, oo haddana la tusi waayey baana. Wax alla waxaa halkaa jooga yar ilaa weyn qof indhaha saaray ma lihin. Waanu iska aamusnay, waa xaalad dowladeed baanu nidhi. Haddana weli ayaa guryaha lanoogu soo daadanayaa. Ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda nebiga waxaan u sheegayaa in bal dowladdani dee waxaan ay qarinayso eenu qabno een samaynay, dee inay ummadda u sheegaan